Bismillaah, assalaamu calaykum. Waxaan rabaa insha Allah inaan isku tusaaleeyo guriga aan adduunka ku leenahay iyo kan haddaan jannada galno aan jannada ku yeelanano. Guriga adduunka haddaan ku horumarno, guriga adduunka waa naqaanaa, waa guryahan inoo dhisan ee caadiga ah. Maalin walba aan wax bedelano. Gurigii baa xumaaday, rinjigii baa ka xumaaday, meel buu ka dumay, muxuu musqushii baa xirantay, jikadii baa wax kasii noqdeen, muxuu waxaa la yidhahdaa albaabadii baa xumaaday. Yacni maalin walba wax uun baan bedelanaa, waa qarash socdaa. Sidoo kale hadduu kira yahayna kaba sii daran oo bil walba aan lacag dhiibano haddana. Taas waxaa kuusii dheer adigii mar stress aad dareemaysaa, mar xanaaq baad dareemaysaa, mar xanuun baad dareemaysaa, mar gabow baad dareemaysaa, marka u dambeysana geeridii baa ku imaanaysaa. Adoo aan lagu qaadin oo qabriga lagu dhigin baa gurigii iyo wax alla waxaad lahaydba dad markiiba kala qaybsanayaan oo kala qaadanayaan. Haddaan aadno marka dhanka iyo guriga jannada. Guriga jannada horta wax xumaanaya ma jirto. Musqul horta guriga jannada musqulba maba lahanba, oo dadka ehlo jannada musqul uma baahanayaan, ma matagayaan, ma candhuuf iyo waxaasoo dhan ma tufayaan oo ma sameynayaan, oo waxaasoo dhan nadiif ay ka yihiin. Sidoo kale guriga jannada kuugu yaala oo haddii Ilaahay Rab subxaana watacaala yani qof walba Ilaahay ina siiyo, yani wuu dumay iyo meelba wax ka xumaadeen iyo taasi ma jirto. Mideeda kale dhalinyaraad noqonaysaa, weliba dhalinyaradu yani da-day uga awooda badan yihiin baa Ilaahay Rab subxaana watacaala uu ku agekaaga iyo da-daada ku ekaysiinaya. Waa midda labaadee, ma xanuunsanaysid oo xanuun ma dareemaysid, oo dhakhtarkii ugu yeeray iyo isbitaalkii iyo gey jannada isbitaal iyo dhakhtar baa, isbitaalna ma laha, dhakhtarna ma joogo, daawona lagama helo. Midda saddexaad waxay tahay ma dhimanaysid. Yani adduunkan waxaa looga yani badanaaba dadku ka walwalaan waa xanuun iyo gabow iyo geeri iyo dhibaato, intaa midna jannada ma taalo. Sidaasoo ay tahay marka waxaan rabnaa meeshii kharaabka ahayd ee adduunka ahayd inaan xoogga saarno oo uga mashquulno meeshii ay ahayd inaan ku mashquulno oo jannada ah. Markaas haddana sidaa darteed haddana waxaan rajaynaynaa oo rabnaa haddana inaan jannadii helno, waddadii jannada loo qaadayna inaan qaadno waan ka caajisnay. Sidee janno ku helanaa marka? Soo ma ogid Nebiga sal slam inuu yidhi alaa ina silcata Allahi hiya alqaaliya, Ilaahay badeecada uu iibinayo waa qaaliya. Alaa ina silcata Allahi hiya aljanna, Ilaahay badeecaduu iibinayana waa janno. Ogow wax walba oo qaaliya oo aad u baahato wax qaaliyaad u hurtaa. Jannada waxaa Nebigu sal slam ku sheegay inay qaali tahay. Maxaan u diidanahay marka inaan wax qaali u hurno, waqtigeenoo qaali inaan hurno, dhaqaaleheenoo qaali inaan hurno, cimrigeena iyo awoodeenoo qaali inaan hurno, maxaan u diidanahay? Walaalahayow, jannada wax qaali u baahan tahay, wax qaali aan ku iibsano insha Allah, markaasaan helanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.